Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado insha Allahu tacaala safar yar ee aan ku gaaray xaramka maha barakaysan ee qof walba uu jecel yahay oo islaam ah in Ilaah subxaana wa tacaala mar uun uu saamihiisa geeyo. Walaalayaal, cumraha iyo weliba xajka muddo ka hor waxay ahaa jirtay in shirkado ay dadka ka qaataan lacago qiimahan ayaga ay u xadeeyaan, haddii 1000 yahay iyo hadduu 100,000 yahay, wixii lagu yidhaaho ayaad ku qasbaneed inaad iska dhiibtid. Laakiin hadda ninka waddanka haysto, talada hadda waddanka Sacuudiga la wareegay, cunuga yar, wax badan ayuu fududeeyey run ahaantii. Hadday ahaa lahayd cumro, haddii ahaa lahayd xaj, hadday ahaa lahayd ictikaaf kala gedisan, siyaaraad, wax walbaba aad uga baahan tahay Sacuudi Carabiya, si wuxuu u fududeeyey khayru caadi ah. Walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano ayaa aad iyo aad inoogu habboon. Hadday ahaa lahayd waqtiga horta, wuxuu yidhi wax group la yidhaha ma jiraan. Qofku asiga ayaa fiisa qaadahayo, fiisa ayaa dalbanaya, baasaboorkaagaad ku qoraya maha iyo magacaaga iyo daala kurina fiisada inta aad rabto. Hal sano haddii aad rabto waa $130 taqriiban lacag u dhiganto oo hal sano ah. Halkaas sano intaad rabto ayaad ku tegi kartaa. 2 sano, 3 sano way jirtaa, laakiin anu intaan arkaa idiin sheegaa, hal sano way jirtaa.
Saramka Salaada Kaasir.
Fiisadaas haddii aad qaadato hal sano, xataa 3 bil aa heli kartaa. Diyaaradaha anagu waxaan raacnaa dadkan hadda qurbaha ka tagaayo, diyaarada waxaa jira leeyahay Ryanair ee aad iyo aad u jaban ee aan u bixinay caanoleyda Yurub. Waa diyaaradaha Yurub laga raaco oo la isugu kala goosho Yurubtan dhexdeeda. $100 ayaa inta ku tagto ayaad mararka qaar kusoo naqanay, mararka qaarna $200 ayaa ku tegaysaa kusoo naqanay. Marmar waxaa laga yaabaa inay 300 kugu gaarto, laakiin $300 ayaa ugu badan oo go and back ah. Oo mararka qaarkood transitka aad qaadanayso waa 4 saacadood. 4 saacadood transit lama dhigi karo, waa intaad diyaaradda kala sugayso. Mararka qaarkood waxaad qaadanaya, haddii Alla kuu ron yahay, 10 saacadood oo transit ah. Marmar waxay kugu naqanaya ka badan. Hadba waxay ku xiran tahay meesha aad ka baxayso iyo waqtiga aad baxayso. Haddii aad baxayso waqti caadi oo maalin ah, laga yaaba inuu ka transit bato. Haddaad habeenkii baxayso, hadba waqtigaa baxayay ku xiran tahay. Marka mararka qaarkood 2 saacaad heli oo transit ah intaad ka baxee. Haddii aad joogto Ingiriiska, Ingiriiska kasoo baxee. Haddii aad joogto Sweden, haddii aad joogto Denmark, haddii aad joogto Finland, Yurubtan aan inta badan kulli anigu aan arkay, waxaa transit ku naqanaya ka bedelanaya Bulgaria ama Hungary, meelahaas wadamadaas baahida Poland, meelahaas ka bedelanaya. Markaad bedelato, haddii transitka uu ka badan yahay 10 saacadood ama 8 saacadood uu ka badan yahay, 8 saacadood ka badan way kugu adkahay inaad joogto airportka. Haddii aad fududahay oo hadda dadka qaar waxaa jiro hotel Darxumo, hotel la yidhaha, hotelka meesha ku dhex yaala airportka dhexdiisa oo seexanayo oo hotel Darxumo la yidhaha. Kaas dee aad seexanaysa waa lacag la'aan. Hotel Darxumaa la yidhaha, qof walbo mara kulli wuu yaqaanaa. Haddii aad hotel Darxuma aadan rabinna, hotel caadi aad aaday oo magaalada banaankeeda ah amba airportka banaankiisa ah, 10 ama $20 ayaad waxaa dhiibay 10-ka saacadood ee aad joogto. $20 ama lacag u dhigantaa kugu baxee. Haddii aad badantihiin waaba kasii fiican taaba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad weyso transit oo 4 saacadood ama 5 saacadood hesho. Waayo 5 saacadood hesho, intaa airportka ka bixi oo soo geli waayo, kaas maba u baahnidba inaad meel aado. Markaa $300 aan dhahnaba ugu badnaan, labana way jirtaa, saddex way jirtaa, xataa 52 aa hele oo dollar oo go and back ah oo 10 maalin, 20 maalinta awoodda ah. Haddii xagga aan tagna marka jaa hadda waxaad haysataa $150 isku geygeyn oo fiisaha ah iyo saddex 200 oo tigidka ah, $350 haysataa. Haddii aad xagga tagto hoteelka, haddii aadan degin hoteelka xaramka kasoo horjeeday, xoogaa xer ka sikato, 1 kilomitir, 2 kilomitir, 3 kilomitir haddaad degto, waxaa dhiibee lacag adiga habeenkii 24 saac $10 lacag u dhigantaa dhiibay. Haddii ka yareynba $10 lacag u dhigantaa dhiibay, haddii saban ka yareynba. Haddii aad afar qof tihiin way kasii fiicantao. Diyaarada inta badan sariiradaha oo hoteeladu waa afar afar sariirood, shan shan sariirood kule inta aniga aan arkay. Marka afar sariir haddaad ku qaybsatiin $100, aan dhehe $10, maxaa kaa soo gaarayo? $10 24 saac haddii aad ku qaybsatiin afar qofood, maxaa kaa soo gaarayo? Cuntadaa kuu soo hartay. Cuntada, walaalayaal, aad iyo aad ayay u jaban tahay. Cuntada badar waxaa cunaya laleeyahay safari oo haddii ala kuran yahay iidaan, goosaar iyo khubus iyo rooti iyo adduunya isku go-an ah. Minal bariis cuntana waaba iska raqiis. Waxa dhan waxaa kugu baxaayo, haddii ala kuran yahay, $5 ayaa laga yaabaa inaad ku qadayso kuna carshayso mararka qaarkood. Haddaa saddex amba laba isku raacdiinna, shantaasaa idinka badan bo idinka soo kala hareeba. Midda kale.
Cabitaanka meesha waaba lacag la'aanba, biyihii Samsamka meesha iska yaallo, timirta waa tubeytaano. Walaalayaal, nolosha gudaha aad iyo aad ayay u jaban tahay, in laga faa'iideysto. Basaskaa kuu soo hara, basaska magaalada Mako gees iyo gees meesha rabtidaa ka tegee. Makiinada lacagta lagu qaadaya waaba laga gooyaba, lacag ka bixi mayso, waa iska koree. Alxaaji alisakaaliyaasa xaaji iska dheh, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam waraxmatullahi, ka fadhiisayba. Oo masjida Muna Caaisha tege, waxaa tegay haddii Alla kuu ron yahay Mako xaramka, meel kasto, meel Allah meesha aa ka rabtid ayaad ka tegey. Umuna Caaisha waxaan ka wadaa mugi qofka mugu uu qof kale ka xarmanayo kale, inta badan waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin anigu waxaan samay jirnay masjid Caaishaan tegi jirnay, waa kasoo xarma jirnay, xaramkan toosoo imaa jirnay. Waxaa isku jirnaa adiga taqriiban 15 daqiiqa camal oo bas ah, wax saas sii badan maahan, 15 daqiiqo bas ah oo lacag la'aan weli aada. Minaad bas taxi qaadatana waaba $1 ba, taxi $1 waayo asigana, laakiin taxi ma u baahnin, baskaasaa raacee 24 saac, baskaasaa kuudaasaa ku keenaa. Waxaa kaloo kuu soo haray socodka magaalada waa kaas, hoteelka waa raqiis, badarka waa raqiis, tigidka waaba ujeedaa, maxaa kuu diidaya marka? Weliba waxaan maqlay 3da sanee soo socoto inuu aad iyo aad saas uu sii ahaa doono. Aan maqlay 3da sanee soo socoto, dad meesha degan say ii sheegeen, 2da sanee soo socoto saas ayay sii ahaa doontaa qiimo dhimista. Marka walaalayaal, inaan ka faa'iideysano ayaa aad u habboon. Ayagu danta ay ka leeyihiin waayo dadku inay soo bataan, dalxiis ku yimaado, magaalada lacag la soo gelsho, laakiin adiga dantaada waa inaad 5 maalin soo joogto, shanta salaadood kusoo dukato xaramka. 100,000 oo salaadood ayay u dhigantaa halkii salaadood ku dukato. Waa cumrigaaga waxaadan samay karin, 54 sano, 53 sano lagu sheegaa. Marka walaalayaal, inaan ka faa'iideysano. Dadka Afrika ka imaanaya ani ma aqaan, diyaaradahan kule Ryanair Afrika ma tagaan, laakiin laga yaabee dad kaloo Afrika ka yimid ayagana waa arko, Soomaaliya iyo meelo kaloo kamid nooga yimid, laakiin ayagana kulley online kaloo jaban ayagana ku yimid oo saan camal ayagana ah. Alcumuum, sida ay ahaa jirtay hadda aad iyo aad ayaa looga raqiisiyey. Inaan ka faa'iideysano ayaan aad iyo aad ii rajeynaa insha Allahu tacaala.